Yeeshee waxaan marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee Myanmar ayaa mas-uuliyiinta militariga ee dalkaasi ku eedeeyey inay adeegsadaan xukunno ay dadka ku dilaan si ay ugu dhuuntaan qalalaasaha iyagu abuureen. Hogaanka militariga Myanmar ayaa fuliyey xukunkii dilka ugu horreeyey oo tobaneeyo sano dalkaasi ka dhaca. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, laba ka mid ah afarta qof ee la toogtay maalmihii lasoo dhaafay ayaa ahaa dad caan ah u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda. James Redova oo ah madaxa guddiga sare xuquuqul insaanka Myanmar oo dilka ay fuliyeen militariga Myanmar BBC uga warramay wuxuu yidhi:
At least one of the activists that were executed.
Ugu yaraan mid ka mida dadka ololeeya ee la dilay ayaa loo ogolaaday in qoyskiisa uu ku booqdo khadka Zoom oo uu yidhaahdo nabadgelyo. Waxay ahayd ama Jimcihii ama arooryadii Sabtida. Welise waxaan isku dayeynaa inaan xaqiijinno faahfaahinta oo ay ku jirto sidii loo dilay dadkaas.
Trying to confirm other details, including how they were executed.
Shacabka Tunisiya ayaa u codaynaya aftida loo qaadayo dastuurka cusub ee muranka badan hareeyey oo awoodda dheerigaa siinaya madaxweyne Qays Saciid. Baarlamaanka dalkaasi ayaa sanad ka hor diiday meelmarinta dastuurka, wuxuuna madaxweynuhu wadanka uu ku hogaaminayo wareegto. Dastuurkani cusub wuxuu baarlamaanka dalkaasi hoos geynayaa madaxweynaha, isagoo meesha ka saaraya awoodda dabagalka uu baarlamaanku lahaa. Taageerayaasha madaxweynaha ayaa sheegaya isbeddelka in looga baahday si meesha looga saaro kooxaysiga iyo musuqmaasuqa, halka dhinacyada dhaleeceeya ay sheegayaan Tunisiya inay dib uga laabanayso maamulkii kaligitaliska ah ee 2021-kii meesha laga saaray xilligii uu dhacayay kacdoonkii Carabta. Droupadi Murmu ayaa loo dhaariyay xilka madaxweynaha dalka Hindiya. Haweeneydani oo noqonayso siyaasigii ugu horreeyey oo kasoo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay dalkaasi. Haweeneydani oo kasoo jeeda xisbiga talada dalka Hindiya haya ee BJP ayaa noqotay madaxweynihii 15aad ee Hindiya iyo haweeneyda labaad oo xilkaasi qabata. Haweeneydani madaxweynaha Hindiya noqotay oo kasoo jeeda qowmiyadda Bon ee gobolka Odisha waxay ahayd macalimad. Ra-iisul wasaare Narendra Modi oo u hambaliyeeyey Murmu wuxuu sheegay inay tahay taariikh baal cusub u furtay bulshooyinka laga tirada badan yahay dalkaasi. Droupadi Murmu xilligii la dhaariyey waxa ay sheegtay xilkan loo doortay inay muujinayso dimuqraadiyadda Hindiya sida ay uga amuurtay.
मैंने अपनी जीवन यात्रा पूर्वी भारत में ओडिशा के एक
Waxaan geediga nolosha ka soo bilaabay tuulo yar oo Odisha ku taal, asal ahaanna aan ka imid. Waxay ii ahayd riyo oo kale inaan helo waxbarasho hoose, laakiin caqabado badan oo jiray, go'aanka iyagu wuu sii xoogaystay, waxaana noqday gabadhii ugu horreysay oo tuuladaasi ka soo jeeda oo jaamacad gasho. Waa awoodda dimuqraadiyaddeenna in inan guri danyar ah ku dhalatay oo ka soo jeeda qabiil laga tiro badan yahay inay qabato jagada dastuuriga ah ee ugu sarreysa Hindiya.
भारत के सर्वोच्च संवैधानिक पद तक पहुंचा।
Guddi baaris oo Ruushka ka tirsan ayaa sheegay 92 askari oo ciidamada Ukraine ka tirsan in lagu soo oogay dacwad la xiriirta dembiyo ka dhan aadanaha. Alexander Bastrykin ayaa wargeyska afka dowladda ku hadla ee Rossiyskaya u sheegay in ku dhowaad 100 qof oo kalena la raadinayo. Wuxuu sidoo kale shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ku eedeeyey, isagoo wax caddayna aan soo dhigin, in ay sameeyeen hubka sida weyn wax ugumaada. Bastrykin ayaa soo jeediyey in maxkamad caalami ah oo ay taageerayaan wadamada ay ka midka yihiin Bolivia, Iiraan iyo Suuriya la sameeyo oo dhammaantood xulafa laha Ruushka. Ukraine ayaa weli arrinkani ka hadlin. Maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ayaa haatan baadhayso cadeymo la xiriirta dembiyada dagaalka ay ciidamada Ruushka ka geysteen Ukraine. Moscow dhankeeda waxay diiday ciidamadeedu inay wax dhibaato halkaasi ka geysteen. Madaxweynaha cusub ee Filibiin Ferdinand Marcos ayaa ballan qaaday inuu dib usoo nooleyn doono dhaqaalaha dalkiisa ee xumaaday xilli uu khudbadiisii ugu horreeyey qaranka uu jeediyey. Marcos ayaa sheegay in dib u habeyn uu ku samayn doono nidaamka canshuuraha, uuna samayn doono garoomo diyaaradeed oo caalami ah, islamarkaana uu dhiiragelin doono beeraleyda si kor loogu soo qaado kobaca dhaqaalaha dalkaasi. Marcos oo u dhalay keligii taliyihii hore ee Philippine Ferdinand Marcos ayaa ku guuleystay doorasho cod badan bishii May kadib markii uu ballan qaaday inuu si weyn u maalgelin doono kaabayaasha dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina, in ka badan 33 qof ayaa ku dhimatay bartamaha Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen dadkani uu ka baxay buundo uu ku socday, islamarkaana uu ku dhacay webi halkaasi mara. Baska ayaa kasoo ambabaxay magaalada Meru, islamarkaana kusii jeeday magaalada xeebta ee Mombasa habeennimadii Axadda kadib markii uu darawalka gaariga xakameyn waayey. Booliskana waxa ay sheegeen inay baaritaano hordhaca haatani socdaan, ayna filayaan inay tirada sii korodho. Warka idaacadda galabnimo waanaga inta.
Cabdiraxmaan Xaaji Cadow aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ka saareen dagaalyahanadii Al-Shabaab ee soo galay goobo ka mid ah gobolka Shabeelle, gaar ahaana tuulada Laasqurun oo ka tirsan degmada Feerfeer, kadib dagaal maanta duhuradii halkaasi ka qarxay, kaas oo u dhexeeyey xoogaga Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas waxaan goordhaweyd weydiiyey waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Kosray, sida ay ii sheegeen mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida oon la hadlay iyo taliyayaasha ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan aaga dagaalka iyo guud ahaan gobolka Shabeellaba, waxay ii xaqiijiyeen in ay gebi ahaanba la wareegeen aagii maanta dagaalka uu ka dhacay ee Laasqurun oo ka tirsan degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, oo ah xadka deegaanka uu la wadeego Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Ilaa hadda ima aysan cadaynin, imana aysan sheegin khasaarahaas rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaaray, laakiin waxay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo aan la hadlay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen kuna sii daba jiraan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee gudaha deegaanka usoo galay ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa aagga Laasqurun. Sidoo kalena xooga ay hadda helayaan mas-uuliyiinta waxay ii sheegeen inay jiraan in caawimaad ama gurmad ay helayaan Al-Shabaab oo laga yaabo inay soo rogaal celiyaan, laakiin waxay gebi ahaanba ii sheegeen inay hadda kasii saarayaan, ay ku dhow yihiin inay xadka ka saaraan. Arrintaasi oo aan xaqiijin karaynin BBC ahaan ayay hadda ila wadaageen. Marka arrimahaas ugu dambeeyay dagaalkii maanta ka qarxay ee degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle.
Ismaaciil, madaxweynaha dowlad deegaanka waxa uu maanta la kulmay ciidanka qaranka ee magaalada Goday. Kulankaas madaxweynaha maxaad kala socotaa?
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar maalmihii lasoo dhaafay tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay Al-Shabaab soo gashay gobolka Afdheer wuxuu ku sugnaa gobolada Afdheer iyo Shabeelle. Maanta waxa uu la kulmay hogaaminta iyo ciidanka militariga ama militariga Etoobiya oo fadhigoodu yahay magaalada Goday. Run ahaantii, sida ay warbaahinta deegaanka sheegtay, waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta, waxayna u eg tahay inay ku biirayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo ay qayb ka noqonayaan, iyadoo warbaahinta deegaankana ay sheegtay inay xoojinayaan ciidamada Liyu Booliska. Marka waxay u eg tahay hadda inay isgarabsan doonaan oo iska garabsan doonaan ilaalinta xadka deegaanka, oo aan ahayn markii koowaad ee dagaal ama deegaanka gudaha ay usoo gasho Al-Shabaab oo laba dhinac oo gobolka Shabeelle ay gobolka Afdheer ah kasoo galay. Maanta mar sii horeysay mas-uuliyiin aan la hadlay waxay ii sheegeen dagaalkii maanta inay qaadeen oo duulaanka qaadeen ciidamada Liyu Booliska oo aan lagu wehelinin. Xogahan helinina waxay sheegayaan dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha deegaanka Soomaalida in ay keli ku ahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka. Marka la kulankan waxay u muuqanaysay ama u egeyd inay ahayd fariin ah in ciidamada militariga Itoobiyana inay qayb ka noqon doonaan dagaaladan lagu ilaalinaya xadka laguna sugaya amniga deegaanka.
Aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, wararkii ugu dambeeyey dagaalka inala socodsiinayay. Haddaba maxaa keenay in Al-Shabaab oo aan weligood ka gudbin xuduudda Itoobiya ay weeraro kaga gaadaan meelo ay kaga qaadaan meelo kala duwan oo xuduudda ah? Su-aashaasi qaar kale ayaan hordhignay Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo hore u ahaa taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, haatanna arrimaha amniga ka faalooda. Faarax Lamaane ayuuna u waramay.
Horta waa arrin mucjizo ah oo la yaab leh, laakiin waxaan qiyaasaynaa sababta keenaysa waxay tahay dowladda Itoobiya gudaheeda waxaa ka socda ururo hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda. Sidaad la socotaan, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Xasan iyo madaxweyne Farmaajo waxa weeye waxa ay joojiyeen ku lug lahaanshihii dowladdii mucaaradka Itoobiya dadka ah ee Soomaaliya mari jiray. Sidaas darteed waxay bilaabeen dhinaca kale inay nimankii Shabaabka ahaa nimankaa ku xirmaan. Dad badan way inkirahayaan, laakiin dad Ethoobiyaana oo badan baa ka mid ah. Marka horta jaaniskaas waa jiraa. Ta labaad, mabda-oodaaba aba inay Bariga Africa oo dhan isku ballaariyaan. Marka labadaa qodob baan anugu u nisbaynayaa iyadoo kooban.
Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in gacan saddexaad ay jirto oo Al-Shabaab la adeegsanayo. Arrintaa ma isleedahay way ku jirtaa meesha?
Horta Shabaab anigu sidaan aaminsanahay waa jiraan dowlado xiriir lale way jiraan.
Waa aniga aragtidayda, wax muuqdana maaha. Dowladaha caalamku si muuqata iyo si dadban bay arrimahan oo kale uga qayb qaataan, laakiin caalami ahaan ma dhawaaqi karaan. Laakiin waa isleeyahay waa jiraan dowlado qarsoon.
Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud dheeray leeyihiin. Aaway kaalinta ciidanka Soomaalida, ama ha noqoto inay ayaga falgalka ku horeeyaan ama ha noqoto in ay xogta la wadaagaan ee wadamada dariska ah?
Horta waa mahadsan tahay, saaxiibow. Horta ciidanka Soomaaliyeed dhib badan oo loo geystaa jira oo uga imaanahaya caalamka. Waxaad la socotaa dowladdii Soomaaliya in la cunaqabateeyey, in hubkii ay u baahnayd ee cadow lagula diriri lahaa lalama imaan. Ciidanka Soomaaliya marka dhibka jiraa wuxuu yahay ciidan aan qalabaysnayn, wuxuu u dhigmaa laba jabhadood oo iska hor yimid buu noqonaya. Marka kow, ciidanka waxaa dhibaata uga timid waxa weeye waa cunaqabataynta heerka caalami ah. Labo, dhaqaalaha dalkayaga oo kooban. Marka labadaasa horta ciladood baa jira. Saddex, nidaamkan federaaliga ah oo aan la fahamsiisnayn oo dadka dowlad goboleedyada ama iyo dowladdii dhexe mar walba ay isjiijiidahayaan. Marka koritaanka hay-adaha federaalka dhaawac badan baa soo gaarahaya. Marka ciidamada xoogga dalkuna waxay ka mid yihiin hay-adaha dhibaatadaas ay haystaan bay ka mid noqonahayaan, laakiin inta karaankooda ah way dadaalaan. Waxaa dheer oo ayaga ha fiirine, waxaad fiirisaa tirada ciidanka qalabaysan ee African Unionka magacooda wata ama xoojinahaya ee dalalka ay ka kala socdaan oo degmooyinkay iyagu haysteen aagagooda lagu diyaar garoobahaya. Taa iyadana qiimay. Marka ciidanku eed ma lahan, awoodiisa iyo kartidiisa ayuu ku howlgalaa.
Adoo iisoo koobaya, jenaraale, ee saamaynta ay arrintan ku yeelanayso amniga xuduuddaas dheer ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, oo in badanna la sheegi jiray Itoobiyaanka inay inta badan kasoo gudbaan xuduudda, maxay noqonaysaa?
Walaalow, horta waa khasab haddii dal la derisa Soomaaliya oo kale la deris ah amnigiisa uu khatar galo, sida horey aan u arki jirnaba inay kusoo xadgudbaan xuduudada dalka waan arki jirnay. Laakiin anigu waxaan u malaynahayaa dowladda Itoobiya inaanay samayn doonin xadgudub intaa la eg, xaduudkeedana ay dhowran doonto. Saameyn waa ka imaanaysaa oo culus, oo waxaad la socotaa taliskii taliskan ka horreeyey isku safarku ma badnayn, hadduu jirana wax yar buu ahaa. Dadka khatar baa naftoodu geli jirtay oo xabsiyo iyo dhibaatooyinay la kulmi jireen. Marka saameyn amni oo khatar ahay yeelanaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo hore u ahaa taliyihii qeybta 21aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, haatanna arrimaha amniga ka faalooda, oo u waramayay Faarax Lamaane. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ogolaaday in muddo 10 maalmood oo dheeraad ah la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub si uu usoo dhiso xukuumaddiisa, golahana loo horkeeno. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haystay muddo 30 maalmood ah si uu usoo dhiso xukuumaddiisa, sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka, laakiin maanta ayay uga adkayd. Sidaa ayuuna mar kale u dalbaday 10 maalmood oo dheeraad ah. Haddaba ogolaanshiyaha golaha shacabka ee codsiga ra-iisul wasaaraha waxaa inooga waramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu haystay muddo 30 maalmooda si uu usoo magacaabo xubnaha golaha wasiirada ee cusub si uu golaha u horkeeno. Isaga waxaa la ansixiyey 25-ka bishii hore ee Juun. Waxay ahayd maanta oo ay bishu 25 tahay inuu golaha kusoo laabto, isagoo soo magacaabay xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee xukuumaddiisu ay dalka ku hogaamin doonto. Laakiin taa bedelkeeda, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka usoo gudbiyey codsi ah in muddo 10 maalmood ah la siiyo si uu u dhiso xukuumad cusub, looguna daro waqtigii uu horey u haystay ee bisha ahayd. Wuxuu sheegay in sababo ay ka mid yihiin in doorashadii wadanka ka dhacday oo socotay in ka badan 18 bilood ay horseeday aamin darro badan oo ka dhalatay kala aragti duwanaan siyaasadeed ee xogaga siyaasadda ee Soomaaliya in ay jirtay, sidaa daraaddeedna uu doonayo inuu soo dhiso xukuumad taya leh isuna dheelatiran. Waxaa lagama maarmaan noqoto, yiri ra-iisul wasaare Xamse, inaan waqti ku filan geliyo la tashiyada aan la samaynayo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka iyo bulshada rayidka si aan isu qancino intii suurtagal ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka codsaday Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka in xukuumadda cusub iyo barnaamijkeedaba in dib loogu dhigo muddo 10 maalmood ah. Codsigaasi waxaa golaha ka hor akhriyey xogeyaha joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka. Markii dambena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka weydiisay in ay aqbalayaan codsiga ra-iisul wasaaraha. Markaa dabadeedna gacanta ayaa loo taagay, wayna aqbaleen, sida ay natiijada markii dambe ku dhawaaqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaan codsanaynaa baarlamaanka inay gacanta u taagaan codsiga uu soo dhiibtay ra-iisul wasaaraha. Aaddejiya. Yaa marka diidan? Waxay diidan gacantaa taagaan. Yaa ka aamusay? Xildhibaan 145 ayuu kooranka ahaa. Wax ka aamusay male, hal baa diiday. Ogol 144. Sidaasay inoo ku xiran tahay shirkeennii. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryahayaga ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo warbixinta inala socodsiinayay. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ay la kulmaan ra-iisul wasaareyaasha marka lasoo magacaabayo ama lasoo dhisayo golaha wasiirada? Su-aashaas iyo qaar kaleba waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Walaal, aniga dhib uma arko haddii ra-iisul wasaaruhu u baahday 10 beri oo dheeraada. Haddii 30 beri la sugay, waxay la tahay 10-ka berina waa la sugi karaa, dhib male. Waxaa muhiima laakiin markii 10-ka beri la sugo, 30 beri la sugayey, dadka uu magacaaba ama cabinetka, wasiirada uu magacaaba, inay dad yani credibility la yihiin oo dadku ay yidhaahdaan, "Alla ilaahay haba la daahmo ra-iisul wasaaruhu dad fiican buu magacaabay, wasiiro magacaabay," ama xagga aqoontooda, xagga khibradooda iyo xagga dadku de markaasay u arkaya inuu yahay cabinet waktigan xilligan lagu jiro dalka u shaqayn karaa oo xaaladaha adagu dalku uu wajahayo ka gudbin kara inay noqdaan unbaa, taas unbaa muhiima. Laakiin waktigu 10 beri dhib ma lah loogu daro.
Maxaa ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya marka ay soo magacaabayaan gole wasiiro?
Wallahi Soomaaliya, walaalay, waddan waxa weeye dib heshiisiin ku jira, waddan waxa weeye xasaasiyaddu ay iska badan tahay, waddan waxa weeye dad badan ayaa danaynaya dowladnimada iyo ka mid noqoshada ee golaha wasiirada. Haddana waa inuu dhanka kale de 4.5 kii iyo qabiilkii iyo gobolkii iyo regionkii iyo waxaasoo dhan isku daacnaasdilaa la rabaa. Dad badanoo marka waxaa jira sidoo kale dee dabcan iyagu dana siyaasadeed leh oo madaxweynuhu ka mid yahay, guddoomiyaha baarlamaanku ka mid yahay, haddana mathalan ay ka mid yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu iyo yacni waxyaabo badan moogtahay. Aad bay wax sahlan maaha in intaas oo dana oo mararka qaarkood isdiidaya ra-iisul wasaaruhu inuu intuu isku daalaanaasiro oo cid walba qanciyo, wax dadka dhan ay wada raalli ka wada yihiin uu keenahay, aad bay mararka qaarkood u dhib badan tahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay Ilaahay ha tawakalo, dad uu isleeyahay isagu ku kalsoon yahay, isleeyahayna dalka iyo dadka way u shaqayn karaan haddii uu doorto, waxaan isleeyahay waa uu guulaysanayaa.
Marka caqabadahaas aad hore usoo sheegtay, sidee loogu gudbi karaa?
De waxyaabaha maanta loo baahan yahay inuu isu miisaamo weeye oo la rabo inuusan ku simbiririxan. Mathalan stakeholderska Soomaalida ama dadka loo yaqaano dadka saamileyda siyaasadeed ee dalka, ama qabiil ha noqdaan ama gobol ha noqdaan ama madax kale oo dee madaxweyne iyo ra-iisul guddoomiye baarlamaan iyo dadka noocaas ha noqdaane, dee waxaasoo yaa waxaa la rabaa inay wixii meesha ka soo baxa ku qancaan, oo markaas ayaga waxaa laga rabaa waxaa weeye wada shaqayn baa laga rabaa. Madaxweynuhu inuu kabinetka la shaqeeyo, guddoomiyaha baarlamaanku de inuu baarlamaanka mataqaanaa xasaana yani uu siiyo xasaanadda ay siiyaan wasiirada uu ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa dowlad goboleedyada oo dee mathalan ayagu in badan oo dalka ka mida mas-uul ka ah inay dowladdaasi xukuumaddaas ay ku qancaan oo la shaqeeyaan.
Marka waxaasoo dhan wey waxyaabaha loo baahan yahay inuu wasaaruhu mataqaanaa uu ku danaasilo. Laakiin ugu dambaynta qofku wasiirka ahi qabiilna u shaqayn mayo, qofna u shaqayn mayo, reerna u shaqayn, dalku u shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa inay yihiin dad dadka u shaqayn kara, fikir iyo ufuq siyaasadeeda oo weyn leh, una fakaraysa Soomaalinimada dalka ugu shaqaynaya raba inay noqdaan.
Marka laga soo tago ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, soo magacaabista wasiirada yaa kale oo talo ku yeelan kara?
Awooddaa waxaa iska ra-iisul wasaaraha. Xataa madaxweynuhu dee mataqaanaa inuu waaxid ku qancaa loo baahan yahay, maadaama madaxweynuhu yahay isagii kii magacaabay ra-iisul wasaaraha. Laakiin awooddaasi iyo shaqadaasi waa shaqo uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu weeye. Waxa weeye wixii soo harahay waa tixgelin la tixgelinayo dhinacyada kala duwan aan kuu soo sheegay. Laakiin awoodda dastuurku wuxuu siinaya ra-iisul wasaare inuu isagu leeyahay magacaabista, kabacdina uu la horgeeyo golaha wasiirada, golaha shacabka. Oo waxaa la horgeynayaa maaha wasiirada la magacaabay keliya, iyo siyaasadda uu ku shaqeynaya ra-iisul wasaaruhu labadaba programkiisa inuu geeyaa la rabaa. Haddii markaasi ay ku qancaan golaha shacabkuna, marka ay xasaanadda siiyaan baa la rabaa.
Marka la eego marxaladda hadda taagan, waxaa jira siyaasiyiin iyo kooxo isla socday, qaarkoodna laga yaabo inay xilal rabaan oo aanan laga wada simi karin. Marka sidee dadkaas loo qancin karaa bay kula tahay?
Horta walaashay, horta waxa weeye waxa la yidhaahdo campaignka, campaigning and governing, campaign garaynta iyo dowladnimadu wax kala duwan weeye. Qofku hadduu kula soo campaign gareeyey, macnaheedu maaha inuu xukuumaddana wax ku yeesho. Yani qofku mathalan qof siyaasad qof leeyahay ayaa laga yaabaa inuu taageero. Taa micnaheedu maaha in lagu abaalmariyo inaan noqdo wasiir. Waxa weeye marka waxaa la rabaa in la kala saaro waxa la yihahda campaigning and governing. Waxa weeye campaign garaynta iyo sida kursiga lagu tegayo iyo sida wax loo xukumayahay waa kala duwan yihiin. Qof kastoo adag kusoo taageeray ma aha inuu qayb ku yeesho dowladda. Sababta waxa weeye waan soo campaign gareeyey, waan kusoo taageeray, waxbaan ku leeyahay dowladdu nidaamka dowliga kama shaqaysa arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo iiga waramayay caqabadaha ay la kulmaan ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya ka hor intaanan lasoo magacaabin golaha wasiirada. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta qabtay ku sheegay inay dib u bilaabi doonaan mudaharaadyadii ay hore u hakiyeen, kuwa oo uu sheegay inay ka dhici doonaan dhammaan gobolada Somaliland. Ciro ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu caqabad ku noqday dadaaladii lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo mucaaradka iyo dowladda, wuxuuna sheegay in haddii ay doorasho dhici weyso bisha Nofembar ee sanadkan ay sinaan doonaan isaga iyo madaxweyne Biixi. Shirkaas jaraa'id kadib ayaan khadka telefoonka kula xiriiray guddoomiye Ciro oo aan marka hore weydiiyey bal waxa uu shirkaasi jaraa'id daarnaa.
Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsanaa inaanu taageerayaasha iyo shacbigaba u warano oo arrin buuxa ka siino halkii ay ku dambeeyeen ergooyinkii bilaabmay 9-kii bishii lixaad aan lagu guulaysan dadaalkii ay sameeyeen, si aanu shacbiga uga warano iyo waxaa halkaa ugu gudbayno ayuu ku saabsanaa.
Xagee marayaan wadahadaladii idin dhexeeyey idinka iyo dowladda?
Waad u socotaa iskuday odayaashii 9-ka bisha noo yimi aanu kalsooni siinay, madaxweynaha u diiday inuu kalsooni siiyo, marka iyagu halkaasay ku hadheen. Madaxweynuhu isagaa dalbaday in labada guddoomiye baarlamaan ay noqdaan dhexdhexaadiyayaal, annaguna waanu aqbalay, kalsoonina waanu, iyaguna waxay ku dambeeyeen inaan madaxweynihii kalsoonidii haddana uu kala noqday. Marka ergada dambena labada guddoomiyena saasay iyadana ku guuldaraysa. Shacbiga iyagii baanu u warramaynay oo aanu u warranayna, marka waxay kusoo dhowow.
Dowladda laakiin weliba sheegin in wadahadalkii idin dhexeeyey ee idinka iyo iyaga inuu burburay. Marka sootalis ma dhihi karo waa qalalaaso idinku aad abuureysaan?
Maye, dee labada guddoomiye mid baa shalay hadlo uu cadeeyey inaanu anagu wixii ay naga doonayeen iyo garnaqsiga iyo qoraala intiiba u dhiibnay, hase yeeshee madaxweynuhu uu ka cudur daartay arrintaas inay gar naqaan. Marka haddana madaxweynuhu kala noqday inay gar naqaan, halkaasay ku dhamaatay. Madaxweynuhu haddii ogol yahay dee wuxuu siin lahaa kalsoonida si ay garta u naqaan.
Taa marka laga soo tago, sidoo kale maanta banaanbaxyaad ku baaqdeen.
Mudaharaadyo cusub kumaanaa baaqinay. 9-kii bisha waxaan ku baaqnay mudaharaadyo bisha 11-keedii dhici lahaa Juun, ergooyinka awgeed baanu hakinay. Marka waxaanu dabarkii un ka furay mudaharaadkaanu ku dhawaaqnay 9 11-ka Juun.
Maadaama ay dee iskudaygii wadahadalladu ay guulaysan waayeen.
Banaanbaxaas marka ma dhacaya mise?
Banaanbax uu dhacayaa. Weligii hore Hargeysa tijaabi ka dhacay, laakiin waanu qorshaynaynaa si weyn, waxaanu ka dhici doonaa dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad tiri haddii doorashadu ay dhici weyso, aniga iyo Madaxweyne Muuse Biixi waan simanahay. Hadalkaasoo looma arko hadal fawda ah?
Maye, dee fawdo maahe. Ama waa in doorasha dhacdaa ama waa in heshiis laisla ogol yahay oo siyaasi uu jira. Labadaa midun waa inuu jiraa.
Marka ma waxaa jira qodob dastuuri ah oo aad cuskanayso marka aad leedahay aniga iyo madaxweynaha waa simanahay?
Dee qodob dastuuri waa jiraayo, waxa weeye mudaxilaadka dastuurka u xadiday, laakiin hadday duruufi jirto, dee duruufta waa in laisla fahmo oo laisla ogol yahay. Haddaanay taasi jirin, mudaxilaadka madaxweynuhu waa 5 sannadood, waxaanay ku egtay 13-ka November.
Sidee rabtaa marka adiga inaa u qanacdo?
Dee wadahadal diyaar baanu ahayn, erge diyaar baanu ahayn. Intiyo madaxweynaha diiday oo xaggiisa ay ka socon waayeen, saa kaliftay marka dee wadahadallo inay istaagaan, xaaladda dib ugu soo noqoto xal la-aantii iyo mudaharaad. Marka xal kale oo sharciga noo banaani ma jiro oo aan annaga ahayn imika inaanu cabiro dareenka shacbiga iyo inay diidan yihiin arrimahaas. Taana dastuurka fasaxaya muwaadiniin.
Haddii ay dhici weydana?
Dee taa hadday dhici weydo, mudaharaadyo way socon doonaan si joogtaa.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, oo ii waramayey. Dhegeystayaal, dhanka kale waxaan isku daynay inaanu la xiriirno dowladda, balse kama jawaabin wicitaankeenna. Aan Facebooka qodobkaasi dhegeystayaasheena waxay ka yiraahdeen aan fursadda siiyo. Markan Maxamed Sheekh Cusmaan oo jooga Borama waxa uu leeyahay hogaamiyaha xisbiga Wadani ee sheegay inay dib u bilaabi doonaan mudaharaadkii ay hakiyeen, runtii waa arrin aan habboonayn waqti xaadirkan, waayo waxa uu leeyahay horaa loo yiri nin qowl baa xira gabarna meher. Ma aha inay ka labalabeeyaan go-aankii ay hore ugu hakiyeen mudaaharaadka. Faarax Axmed oo Beledweyne joogana waxauu leeyahay mucaaradka Somaliland waxay la tahay in xalka la dejiyo, islamarkaana wixii khilaafa hoos loo xaliyo si dadka ay qalalaaso uga fakadaan. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana booliiska Jaban ayaa waxay ka hortegayaan daanyeero weeraray xaafado ay dad degan yihiin, kuwaasoo argagax ku riday. Ilaa 42 qof ayay wararku sheegayaan in daanyeeradaasi ay dhaawaceen. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kowsaray, arrintan waxa ay dhacaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxa ay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Yamaguchi, waxaana dadka dhibaatada ay soo gaartay ay markii hore ahaayeen dumar iyo caruur. Iminka laakiin waxaa laleeyahay daanyaradu waxa ay bilaabeen ragga da'da ahna in ay bartilmaameedsadaan oo ay weeraraan. Askarta mar ay isku dayeen inay qabtaan daanyeeradaas waa u suurageli weydo, waa ku rafaadeen. Haddii nin daanyeer eryanaya waa garan kartaa inay adag tahay inuu qabto. Marka hadda waxay bilaabeen inay ku ridaan cirbadaha qoryaha laga rido ee xayawaanka loogu talagalay in lagu suuxiyo. Ilaa iyo iminka dhaawacyada dadka ay soo gaareen waxaa la sheegayaa in ay yihiin xagatimo iyo gacmaha iyo lugaha oo ay ka qaniineen, iyo qaarkood oo qaniinyo ay uga taallo caloosha iyo qoorta. Mid ka mid ah caruurta gaar ahaan ay weerareen waxaa la sheegayaa in ay gurigii ugu galeen oo ay jebiyeen. Daanyeerna waxaa la sheegay inuuba u dhacay iskuul xanaanada caruurta ah, weliba fasal ay caruur markaasi ku jireen. Dhibaatadan waxaa la sheegayaa inay sii darsatay markii tirada noocan daanyeerka ah ee sida gaarkaa looga hadlayo uu soo batay, oo iminka hay-adda caalamiga ah ee dhowritaanka waxyaabaha dabiiciga ah in ay ku tilmaamayso xayawaankan ama noocan daanyeerka inuu yahay midka ugu hooseeya liiska xayawaanada ku jira khatarta. Bacdamaa marka tiradii daanyeerada ay bateen iyo deegaanadii kaymaha ahaa oo iminka aad isu bedelaya ayaa wax laga saarayaa. Laakiin arrinta yaab kale waxa ay tahay daanyeerkan in loo caalwaayey ilaa lagu riday qoryaha ay erbaduhu ka dhacaan. Waxaanse weli la ogeyn tirada daanyeerada weerarka qaadaya inta ay yihiin.
Faarax Lamaane aad buu u mahadsan yahay. Waa tahay dhegeystayaal, Afrikada Bari saacadda waxay haatan tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada warkii dunida. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa u diyaar ah.
Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee Myanmar ayaa mas-uuliyiinta militariga dalkaasi ku eedeeyey inay adeegsadaan xukunno ay dadka ku dilaan si ay markaa ugu dhuuntaan qalalaaso ay iyagu abuureen. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha waxay sheegtay laba ka mid ah afarta qof ee la toogtay maalmihii lasoo dhaafay inay ahaayeen dad u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda.
Shacabka Tunisiya ayaa u codeynaya maanta aftida loo qaadayo dastuurka cusub ee muranka badan hareeyey oo awoodda dheeriga siinaya madaxweyne Qays Saciid. Baarlamaanka dalkaasi ayaa sanadkii hore diiday meelmarinta dastuurkaasi. Dastuurkani cusubna wuxuu baarlamaanka dalkaasi uu hoosgeynayaa madaxweynaha, iyadoo meesha uu ka saarayo awoodda dabagalka uu baarlamaanku lahaa. Droupadi Murmu ayaa loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalka Hindiya. Haweeneydan oo noqonaysa oo siyaasi ugu horreeya oo kasoo jeeda qowmiyadaha laga tirada badan yahay oo xilkaasi qabto. Haweeneydani oo kasoo jeeda xisbiga talada dalka Hindiya haya ee BJP ayaa noqotay madaxweynihii 15aad ee Hindiya iyo haweeneydii labaad oo xilkaasi aan awoodda badan lahayn qabato. Haweeneydani madaxweynaha Hindiya noqoto kasoo jeeda qowmiyadda Boorn ee gobolka Odisha waxay ahayd macalimad. In ka badan 33 qof ayaa ku dhimatay bartamaha Kenya kadib markii bas ay saarnaayeen dadkani uu ka baxay buundo uu ku socday, islamarkaana uu ku dhacay webi halkaasi mara. Baska ayaa ka soo ambabaxay magaalada Meru, islamarkaana kusii jeeday magaalada xeebta ee Mombaasa habeennimadii Axadda, kadib markii uu daroolka gaariga xakameyn weeyey. Booliskana waxa ay sheegeen inay tirada dhimashadu ay sii kordhi karto. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee Filibiin Ferdinand Marcos ayaa ballan qaaday inuu dib u soo noolayn doono dhaqaalaha dalkiisa ee xumaaday xilli uu khudbadiisii ugu horreeyey ee qaranka uu jeediyey. Marcos ayaa sheegay inuu dib u habeyn uu ku samayn doono nidaamka canshuuraha, una samayn doono garoomo diyaaradeed oo caalamiya si kobca dhaqaalaha wax looga qabto. Marcos oo uu dhalay keligii taliyihii hore ee Filibiin Ferdinand Marcos ayaa ku guulaystay doorasho aqlabiyad oo bishii May dhacday, kadib markii uu ballanqaaday inuu si weyn u maalgelin doono kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Warka idaacadda galabnimo waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay qodobada warkii dunida. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo qeybihiisa dambe aad ku maqli doontaan.
Caruurtaydu way ku faraxsan yihiin shaqadan hayo, waabay ku faanaano. Ciyaalka waxay ku yidhahdeen, "Hooyada gaariga wada taqaana, idinka hooyadin gaariga ma wada taqaano, annagoon shaqaysana." Markuu systemka dhawada soo dhaco yaqaanana, "Hooyana maraan shaqaysana," bay igu yidhaahdaan.
Waa gabar tagsiga ku shaqaysata ee magaalada Hargeysa oo aad maqli doontaan goordhow, balse markan xilli heer gabagaba uu marayo ololaha doorashada dalka Kenya ayaa waxaa soo baxaya isqabqabsi iyo kala shaki u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. Booliiska magaalada Nairobi ayaa shalay u dhacay xafiis lala xiriirinayo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto, oo haatan ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada la filayo inay dhacdo horaanta bisha soo socota. Tartanka xilka madaxweynenimada ayaa loo arkaa mid aad la isugu dhow yahay, waxaana ugu cadcad madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyihii hore ee mucaaradka ee Raila Odinga. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiyaha ila fadhiya. Ciise.
Kowthar, wararkii ugu dambeeyey haatan waxay sheegayaan in saddexda nin ee ajaaniibta aheyd ee kasoo jeeday dalka Venezuela ee lagu qabtay garoonka Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi, in boolisku haatan ay sheegayaan in maalinta berita ah ay hortegi doonaan ciidamada dambe baarista dalka Kenya, gaar ahaan laanteeda gaarka ee ciidamada la dagaalamo argagixisada, kuwaasoo su-aalo weydiini doono. Su-aalaha hor yeelana waxaa ka mid ah qalabka lagu qabtay halkay ka keeneen, cidda usoo dhiibatay, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya ninka madaxda ka ah Wafula Chebukatina uu sheegayo in raggani ay isaga u shaqeynayaan, qandaraas la siiyey shirkadaasi, islamarkaana ay wadaan waxyaabo loo yaqaano qalab gaar ah, kuwaas oo macluumaadka lagu soo tabin doono doorashada iyo hanaanka doorashada u socon doonto qalabkeeda ayay wadaan, uu yiri. Marka wuxuu sheegayaa Wafula Chebukati in booliska raggan ay qabteen ka sokow bedelkii haddii ay wadi lahaayeen baaritaankooda ee raggan ay ku qasbeen in ay dhiibaan nambarada sirta ah ee gaarta u ah in maaragtay kombyuutaradaas lagu furo iyo sidoo kale qalabkaasi, si macluumaadkii halkaasi ku jiray ee guddiga doorashooyinka ee lahayd loo dhacay, ayuu sheegayaa. Hase ahaatee ninka dambe baarista dalkan Kenya uu weynay George Kinoti la yiraahdo eedeymahaas uu iska fogeeyey, waxauna sheegay in waxba ka jirin oo raggaasi aan lagu qasbin in ay nambarada sirta ay dhiibaan oo macluumaadka doorashada lagu heli lahaa. Islamarkaana Kowthar, arrinta waxay kusoo aadeysaa iyadoo maalinkii shalay aheed xafiis lala xiriirinaya inuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, kana mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada dalka Kenya, ay u dhaceen booliska. Sarkaal ka tirsan boolisku waxa uu sheegay in baarayaasha ay soo qabteen laba kombyutar iyo laba qalab oo xog ku kaydsanaa. Marka Sarkaal ka mid ah marka kooxda ololaha u qaabilsan William Samoei Ruto ololihiisa madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inaysan doonaynin in lugaha loo geliyo wax uu ku tilmaamay arrin aan muhiim ahayn iyo carqaladeyn. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jirto xiisad u dhexeyso ciidamada ammaanka dalka iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xuduudaha ee IEBC loo yaqaan. Marka loolanka madaxtinimada ayaa loo arkaa mid ay si aada ugu tartamayaan Mr Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Raila Odinga. Ugu dambeynna kootaray ra-iisul wasaarihii hore dalkani Kenya Raila Odinga waxa uu sheegay inuusan ka qayb qaadan doonin dooda musharaxa madaxweynaha ee dalkan iyo telefishinada dalka ee maalinta berita ay tabani doonaan, isagoo shuruudo qaarna ku xiray. Hase aatee lama ogo inuusan ka qayb doono iyo in kale.
Aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkaasi nala socodsiinaya oo ahaa stuudiyaha ila fadhiyey. Markaana isla Kenya aan sii joognay. Qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ka dhoofiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka cabanaya lacago dheeraad ah oo aan canshuurtii dowladda ahayn, oo sida ay sheegeen lagu qasbay inay bixiyaan marka qaadka ay ka dejiyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabashadan ayaa imanaysa maalin un kadib markii diyaaraddii ugu horreysay ee sida qaadka mirowga dalka Kenya ay ka degtay magaalada Muqdisho. Muddo haatan laga joogo 2 sano ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay xayirtay qaadka laga soo dhoofiyo Kenya, xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee labadani dal uu sii xumaanayay. Hase yeeshee heshiis dhowaan ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa lagu ogolaaday in qaadka dib loo furo. Haddaba waxaan cabashadan cusub ee soo baxday ka wareysanay nin ka mid ah ganacsatada qaadka u dhoofiya Soomaaliya oo magaciisa kusoo koobay Cabdulaahi oo keliya, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Shalay saddex diyaarad oo aan Muqdisho nooga degtay oo jaada way jirtaa. Caqabad yar oo jirto oo nagu soo korodhay oo xagga suuqa ah way jirtaa. Waxaana ka kow ah, waxaan dhiibaynaa maalmaha nagu soo korodhay lacag aana canshuur ahayn, laakiin canshuur loo ekeysiiyey oo niman dowladda ay ku marag furanayo ay wataan.
Yaa inka qaadaya markaa lacagtaas?
Waxaan dhihi karnaa rag dowladdii jeebkay noogu jirtaa leh oo garoonkii Aadan Cadde noo taagan, raba inay naga qaadaan kiiladii $4.50.
Waayo, dadkaasi aad sheegtay inay garoonka Muqdisho idiin taagan yihiin oo inka qaataan lacag, sida aad hadalka u dhigtay, ma siyaasiyiin ba mise waa ciidan?
Intaan ognahay siyaasiyiin iyo rag mas-uuliyiin oo hore oo dowladda hore usoo maray, haddana xilal aanan hayn, iyo qaar xildhibaano ah yaa ku jira.
Marka lacagta inka qaadayaan maxay ugu magac darayaan markay inka qaadayaan?
Lacagta ayaga waxay ugu magac dareen waxa la yidhaha commission, laakiin annaga waxay noogu magac tahay baad qayaxan oo lala soo istaagay bannaanka, lana rabo in lagu dulmiyo qaadoolayaashii ka shaqaynaya qaad.
Intee la-eg bay idin weydiisanayaan? Ma calaa kiilo mise calaa diyaarad bay lacag inka qaadayaan marka?
Waxa annaga laftirkeenna fajacada nagu noqday waxa weeye nimankan inay u gorgortamayaan inay calaa kiilo naga qaadaan $1, taasoo u dhigantay jawaankii markay 100 kiilo ku jirto $450.
Marka idinku marka maxaad ka yeesheen rabitaankooda amaba lacagta inka dalbadeen? Ma bixiseen marka mise?
Waxaan ku daynay inaan idaacadaha ka hadalno, maadaama annaga shaqadii aana joojin karin. Shaqadii haddii la joojiyo, rag kale inta soo baxaan shaqadii bannaanka ka qaadanayaan. Waxaan ku qasbannahay annagoo weliba qasban oo jujuuban inaan shaqadii wadno. $4.50. Diyaaradihii shalay degay waxay degeen xilli hore, waxaana la sii daayey muddo ay ku sinnayd saacaddu markay tahay 7:30. Intaasna waxaa loo haystay lacagtii baadda eed. Markay waxaa la yaab nagu noqotay annaga, Cabdiraxmaan, dowladdii Soomaaliyeed inay arkayso raggaas baadda diyaaradda u xanibay, waxna ay ka qaban weyse.
Dowladda marka ma u sheegteen arrintani? Ma la wadaagteen dowladdu?
In badan waan ka hadalnay, idaacadaha waan ka hadalnay, guddigii Xamar way hadleen, guddigii Nairobi way hadleen. Dowladda waxaa moodaa ilaa hadda inay dhagaha naga furaysatay, laakiin waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo ra'iis baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan. Arrintan waa dhac qayaxan oo loo meeldayin. Rag baa hadda doonaya inay isbaara u dhigtaan ummadda Soomaaliyeed, lacag ay ku sheegeen commission oo aanan ahayn canshuurtii dowladda, oo aanan ahayn shaqo service lacag lagu qabtay, ay tahay lacag ay leeyihiin annagana siiya, annaga madaxweynaha jeebka noogu jiraa, shaqadiinana jeebka noogu riday. Waa sida ayaga ay sheegeen.
Shakhsiyaadkan hadda aad sheegtay wax sharci ah oo dhinaca dowladda amaba ogolaasho ay dowladda markaas ay ka haystaan oo idiin sheegeen ama idin tuseen ma jira?
Horta ragga siday ku andacoonayaan lagana arkay, waxay wataan shati ay ku sheegeen inuu yahay shatigii dowladda ee ayaga la siiyey, hawada ayaga u xiran tahay. Intaasaan ognahay oo aan aragnay. Maalin hore shirkii.
Nairobi ka dhacay oo ayaga iyo jaadwalayaasha ayaga fadhiisanay, waxaan isku afahmi weynay 4-ta dollar iyo barka. Waxaad moodaa the next day inay ballan qaadeen inay jaadka furayaan. Sidii ay u ballan qaadeenna inay u dhacday, shalayna lacagtii laga qaaday diyaaraddii degtay Xamar.
Waayahay, ugu dambayn marka, hadduu xaalku sidan kusii socdo, idinkuna aad tihiin ganacsato aan ka maarmin hawshii qaadka ee marna guda galay, maxaa markaa tallaabo aad qaadaysaan ama tallaabadii xigteed qaadaysaan maxay noqonaysaa markaa?
Waan ka tashan doonaa, fadhi baa laysugu noqon doonaa insha Allah wadallah wadaleedmo, waanan ogaan doonaa wixii aan ka fali doono. Kolley annaga waxaan qaban karna male. Dowladdii la rabay inay na difaacdo, la rabay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inay difaacdo, waxaad moodaa inay dhagaha naga furaysatay. Muddo 2 isbuuc ku dhow iyo arrintan bannaanka taallaa oo laga qaylinayaa. Kolley cid aanan maqal, annaga inta maqaalo nagu ah, cid aanan maqal ma jirto. Xataa ra-iisul wasaaraha waa la gaarsiiyey, laakiin way nagu kacanseereen dhammaantood.
Kaasi wuxuu ahaa nin ka mid ah ganacsatada qaadka u dhoofiya Soomaaliya oo magaciisa kusoo koobay Cabdulaahi oo keliya, wuxuuna u waramayay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Dhanka kale, mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay cabashada ganacsatada qaadka ayaa ka gaabsaday ka hadalka arintaasi. Waa tahay, markana war kooban. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen bartamaha dalka Kenya kadib markii uu gaari bas ah ku dhacay goob buunda ah, kadibna uu ku dhacay webi. Saraakiisha dalka Kenya ayaa sheegay in 10 qof ay ka badbaadeen shilkani dhacay xalay maqribkii. Gaariga ayaa kasoo ambabaxay magaalada Meru, waxaana uu kusii jeeday magaalada xeebta ah ee Mombasa markii uu shilka dhacay. Booliska waxay sheegeen in baaritaanada hordhaca ah ay muujinayaan in gaarigan uu bareega goostay ka hor inta uusan shilka dhicin. Waxaa weli socda baadigoob iyo gurmad, waxaana la filayaa in tirada dhimashada ay kororto. Waa tahay, markana dhulka Soomaalida waa dhif iyo naadir in la arko haween tagaasida ku shaqaysta oo iyaga gacantooda ku wada, qoysna ku masruufaya, iyadoo inta badan dadka ay arrintaasi u arkaan mid ragga u gooni ah. Balse sida xirfado ama shaqooyin badan oo horey raggu loogu yaqiinay ay dumarka ugu soo dhex muuqdeen, ayaa in dhawaale geyiga Soomaalida waxaa lagu arkayay dumar tagaasida ku shaqaysta, waxaana ka mid ah Raaqiya Maxamed Gaahayr oo ka mid ah darawalada tagaasida internetka laga dalbado ee Dhaweeye ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Raaqiya oo muddo ku dhowaad 5 sano ah ku shaqaysanaysay tagsi ay gacanteeda ku wado ayaa goortii ay shaqadani bilowday iyo waxa ku dhaliyey waxa ay uga warantay wariyaha BBC da Xasan Cali Geele oo dhowaan safar shaqo ah ku tegay magaalada Hargeysa.
Waxaan ka mid ahay darawaliinta Dhaweeye. Waxay igu dhalatay fikradaasi markii aan maqlay shirkadda Dhaweeye inay soo baxday markaasba waxaan isla markiiba go'aansaday inaan ku biiro shirkadaas. Markaas shirkadda ay soo baxday, anoo fikradaasi ay iigu jirto, aan dabadeetana helay isla shirkadanoo iyana soo baxdayoo si fiican dadka u dhiirigelinaysa. Markaasba deetana ku qancay inaan ku biiro.
2018-kii ilaa iyo haatan darwal markaa ku shaqaysaa tahay Dhaweeyaha. Marka shaqada gabdhaha kula midka ah ama dariska aad tihiin sii ku arkaan?
Kulle walaal, waa arrin ku cusub bulshadeenna markaad si u eegto, oo marka laysoo dalbadoo kale waxay yimoodaan xafiiskii, waxay oranayaan: "Xafiiskii baana la hadlaya mise gaadhiga adigaa wataa?" Su-aalahaas bay weydiiyaan. Laakiin adigu marka aan bulshadii wada shaqayno ee aan soo qaado, badh ku farxa oo yidhaahda "Maasha Allah, waa si fiican," iyo badh yidhaahda "Maxaad shaqada ragga ku fashay?" Intaba way imanaysaa, way yimaadaan, way jiraan. Laakiin inta badan xagga positiveka unbay dadkeenu igu dhiirigeliyaan oo way igu dhiirigeliyaan inaan shaqeeyo, shaqadaan sii wado.
Weli ma kugu dhacday rag inta soo dalbadaan, markay ku arkaan inaad dumar tahay, darawal tahay, inay kaa noqdaan ay raamay qofkaan raadinaya?
Mararka qaarkood adigu ragga culimadoo kale markay soo dalbadaan waxay yidhaahdaan waa inaad ama cid soo kaxaysatid ama anagu gaari kalan dalbanaynaa. Markaasoo kale waxaan sameeyaa, si aanan kastamarkiina u joojinin safarkiisii, inan dariiqa maraysaan ku walaal kaalay sii raacan kusoo celiyey. Kadib waan u dhameeyaa safarkii, inantiina halkeedii baan kusoo celiyaa.
Haddii hal qof tusaale ahaan mana u heli karta, laakiin saddex afar qof isla socoto haddii kusoo dalbadaan raggiin, waa caadi markaa, way ku raaci karaan?
Walaal, kolleyta ragga markay isla socdaan ay guruub yihiin, waxaan eegaa inay yihiin dad mas-uulo oo la qaadi Karo iyo inay yihiin ciyaal suuqa yaryara dee dadka waala. Markaa intii guruub ahaan markaan ku qaaday ragga intii mas-uulo baan qaadaa. Markaan arkay inay ciyaal yaryar yihiinna safarkooda waan ka laabtaa si aan wax caqabada iigu imanin. Marka alxamdulilah, kolley waan ka yar taxadiraayo, weli wax caqabada oo maan arkin iga hor yimaada inta aan waday gaadhiga Dhaweeye.
Markii aad bilaabaysay iyo haatan waqti baa u dhexeeya. Marka waayadii hore xoogaa cabsi ma kugu jirtay?
May, hal mar ma cabsanin ba. Ilaahay baan tala saartay, deetana Ilaahayna subxaana watacaala wuu igu asturay. Marka wax cabsiya man dareemahay markii aan bilaabay ilaa imakaasi waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado darawaliinta Dhaweeye.
Ragga tagaasida wada ee baabuurtooda bud iyo toorey iyo wuxuu ugu dhex jira, adiga marka maxaad wadataa?
Anigu marmarka qaar inaan faralaab yar iska qaataa way jirtaa, laakiin markay i weydiiyaan ay igu yidhaahdaan, "Maxaa adigoo gabadha sideebad hawshan ugu baleedheen?" waxaan ku idhaha, "Isjir, waan hubaysanahay."
Goormeed shaqaysa marka, maalintii mise habeenkii?
Maalintii waxaan shaqeeyaa gelinka hore iyo habeenkii. Duhurkii macalimad baan ahay.
Yaad wax bartaa?
Xifdiga qur-aankan habla baraa, dabadeetana intaa duhurkee dadku ay hurdaan ayaan ka faa'iideeyaa inaan dadka qur-aanka u dhigo. Inta kalena waxaan ku shaqeeyaa gaariga Dhaweeye iyo khamiistiyo jimcaha oo kale, iyaga isugu bixisa labada gelin iyo habeenkii waan ku shaqeeyaa.
Dabcan qoys baad leedahay. Marka shaqadan bilowday ee gabadhan darawalka dadka qaadaysa, reerkaaga iyo qoyskaaga ka waran, ehelkaaga, walaalaha, aabbaha?
Kolley markii hore way la yaabanaayeenoo aad bay igaga hor yimaadeen reerku. Marka hore waxaan ahaa hooyo single mother oo caruur haysata, saddex ciyaala baan koriyaa. Laakiin imaka hadda haddaan idhaa gaariga waan iibinaya, iyagaaban iga yeelayninoo shaqaysaba igu idhaahdaan, way igu dhiirigeliyaan.
Waan gartay, caruuraad dhashay. Dabcan caruurtaada saaxiib baad la tabaad la sheekaysataa. Marka caruurta kale la cayaaraya, ma la yiraahdaa hooyadaa Dhaweeye ka shaqaysay, wax sidaa?
Caruurtaydu way ku faraxsan yihiin shaqadan hayo, waabay ku faanaano. Ciyaalka waxay ku yidhahdeen, "Hooyada gaariga wada taqaana, idinka hooyadin gaariga ma wada taqaano, annagu waanu shaqaysana." Markuu systemka Dhaweeye soo dhaco yaqaanaan, "Hooyana maraynu shaqaysana," bay igu yidhaahdaan. Marka aad bay ugu faraxsan yihiin runtii.
Baabuurka yaa leh?
Baabuurka walaal anigaa le, anaa soo iibsaday. Markaa markii aan ku biirayay shirkadda, fikradaas baa igu soo dhacday ahayd inaan guri dhiso. Dabadeetana macalimad baan ahaa markii hore. Shaqo macalinimadan ka yara lacag badan baan raadinayay oo aana caruurtuna iga dayacmin, aan gurina ka dhisi karo. Kadibna markii ay shirkadu soo baxday, automatically waan ku biiray. Iyaguna khayralaha siiyey, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Shaqadii waan ku dhiiraday runtiina. Waxay ahayd xilligaasi xilli jaanis fara badan oo aanu haysanay oo baabuurtu way yaraayeen. Deetana dalabaad fara badan baan heli jirnay. Kabacdi waxaan sameeyey guri aan islahaa dhistid. Lacagtii gacanta ku baxaysay oo dhan waxaan ka helay shaqada Dhaweeye. Marka hadda waxaa ii suurta gashay guri aan leeyahay inaan dego, oo saas baan guri aan leeyahay baan ku deganahay. Nolol maalmeedkaygana maalinba wixii iiga soo baxa waan ka helaayo, maasha Allah.
Taasi waxay ahayd Raaqiya Maxamed Gaahayr oo ka mid ah darawalada tagaasida ku shaqeysta ee magaalada Hargeysa oo u waramaysay Xasan Cali Geele. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Afrikada Barina saacadda waxay haatan tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 48 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku joogo dalka Masar ayaa sheegay in Soomaaliya ay muhiimadda siinayso xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya Masar. Sida ku cad qoraal lasoo dhigay bogga Facebooka ee madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh oo la kulmay dhigiisa Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa sheegay in booqashada uu dalka ku joogo ay saldhig u noqon doonto dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo wax wada qabsi ee ay wadaagaan labada dal. Kulankan labada madaxweyne iyo wixii ay warbaahinta Masar ka qortay waxa inoo soo koobaya Cabdulaahi Cabdi Guji oo ka tirsan qeybta warqabadka ee BBC da.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi waxay si wada jir ah u qabteen shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar.
Shirkaasi jaraa'id waxaa toos loogu daawanayay telefishinada waddankaasi. Waxaan warbixin ka haynaa telefishinka la yiraahdo Extra News oo uu soo qaadanayo hadallada madaxweyne Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxba lagama soo qaadanin hadalkiisa. Wuxuu leeyahay Siisi, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay siyaasadda khatarta badan ee xasilooni darrida gobolka u keeni karta Etoobiya oo ku saabsan qaybsiga biyaha webiga Nileka. Sida aad la socoto walaal, Etoobiya waxay dhisaysay biyo xireen weyn oo ka dhex dhaliyey muran ayada iyo Masar iyo Suudaan. Marka arrintaas wuxuu leeyahay Siisi hadda waan ka wada hadalnay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay in ay tahay siyaasad hal dhinac ah oo khatar ku ah maarata xasiloonida gobolka. Laakiinse kuma jiro hadalka madaxweyne Xasan Sheikh. Marka waxaa loo qaadan karaa un madaxweynaha sidii asaga rabay inuu hadalka u dhiganayo. Laga yaabaa warbaahinta waddankaasna sidaas camal maarata sida ayaga ay jecel yihiin inay hadalka u dhigtaan. Waxaa kale oo madaxweyne Siisi uu sheegay in uu soo dhoweeyey, aad u soo dhoweeyey doorashada madaxweyne Xasan Sheikh oo ku tilmaamay mid xasilooni u keeni doonta waddanka Soomaaliya, walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cabdi Guji oo ka tirsan qeybta warqabadka ee BBC da oo inooga waramayey booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar. Markan waxaa in dhawaale ah sii xoogeysanayay colaad dhiig badan uu ku daatay oo ka jirtay waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Kooxo dambiilayaal oo burcad ah oo aada u hubaysan ayaa gobolkaas argagax ku haya, waxaana ay weeraraan tuulooyinka iyo dadka safarka ah ee dhulka maraya, iyagoo inta badan qafaasho dadka si ay u helaan lacag madax furasho ah. Sanadkii lasoo dhaafay ku dhowaad 300 oo gabdhood oo arday ah ayaa laga qafaashay gobolkaasi. Qeybta BBC da ee baaritaanada ee BBC Africa Eye ayaa muddo bil ah baaritaan ku waday burcadaasi hubaysan ee weerarada geysanaya, waxaayna la kulantay dhibanayaasha weeraradaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey Bulama Bukarti. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale oo soo jeedinaya. Waxaase naga xasuusin ah in warbixintan ay ku jiraan amaba ay ku jiri karaan waxyaabo dadka qaar ay dhibsan karaan oo welwel gelin karaya.
Halkani waa gobolka Zamfara, waqooyi galbeed Nigeria. Dhalinyaro iskood soo awowlay oo ka tirsan qowmiyadda Hausa iyo ciidamada dowladda ayaa u dabaaldegaya burburinta xere ay leeyihiin burcadda qowmiyadda Fulani. Waa guul yar oo laga gaaray xasradda sii xumaanaysa ee ka taagan dalkaasi. Qiyaasta dowladda ayaa ah inay suurtagal tahay in halkan ay joogaan ilaa 30,000 oo qof oo burcad ah. Kooxahani burcad ah ayaa waxay ku nool yihiin meelo qarsoodi ah oo warbaahinta aysan tegi karin. Balse dhowr bilood oo baaritaan ah kadib, BBC Africa Eye ayaa u kuurgashay qaar ka mid ah hogaamiyaasha burcadda Fulani ee aadka looga boqo. Hogaamiyaashaasi waxaa ka mid ah Ado Alero oo ah hogaamiye kooxeed ay booliska Nigeria u dandoonayaan doorkii uu ku lahaa xasuuq dhowaan dhacay.
Qoriga ayaa ah waxa keliya aan ku mudaharaadno. Ma naqaan suxuufiyiinta, ma naqaano meel aan ku mudaharaadno. Dibadbaxyadayadu waa inaan qoryo qaadanno oo aan tuulooyinkan weerarno. Markaasi ayaa ah marka ay dowladdu hurdada ka toosayso.
Loolanka dhanka biyaha iyo lahaanshaha dhulka ayaa gundhig u ah colaadani. Waxaase kaga sii daray musuqmaasuqa iyo isbeddelka cimilada. Waxa isdilayana waa labada qowmiyood ee Hawsa iyo Fulani. Qowmiyadda Fulani ayaa ku doodaysa in la gacan bidixeeyey. Waxaa xubno badan oo qowmiyaddaasi ka tirsan ay ku biireen koox burcadda oo mayal adag si carradooda loo dareemo. Waxay ku duulaan tuulooyinka, waxayna qafaashaan dadka degan tuulooyinka ee weeraraan, waxayna gowracaan ciddii ka hor timaada amarkooda. Dad aan waxba galabsan ay waxyeello ka soo gaartaa rabshadaha ay geystaan kooxahaasi. Wariyaha BBC da ayaa waddada dhinaceeda kula kulmay koox haween iyo carruur ah oo ka soo barakacay weerarada ay burcaddu ku qaaday tuulooyinka dalkaasi.
Ehelkaygii waa la laayay, aabbahayna guriga ayaa lagu daweynayaa. Dhabarka ayay ka toogteen, wejigana toorey ayay kaga dhufteen.
Qowmiyadda Hawsa iyadana waxay samaystay maleeshiyaad iskood soo awlay si ay isu difaacdo. Sidoo kalena maleeshiyaadkaasi waxay dhibaateeyaan oo ay dilaan dad aan waxba galabsan. Rabshadahani sii kordhaya ayaa kuwaan dhammaanayn oo mid kasta waxaa xigaya mid argoosi ah.
Kadib weerar dhowaan dhacay ayay dhallinyarada Hawsa waxay iyaguna qaadeen weerar aan loo meeldayin. Isbitaalka deegaankaasi waxaan kula kulannay gabar yar oo u dhalatay qowmiyadda Fulaani oo dhibaato ay ka soo gaartay weeraradaasi dhallinyarada Hawsa.
Qolkii aan dhammaantayada ku jirnay ayay dab qabadsiiyeen. Dhammaan walaalahay iyo hooyaday ayaa gudaha ku jiray. Ma garanayo halka ay geeyeen hooyaday. Annagu waxaa noo suurta gashay inaan ka soo baxsanno. Waa ay isoo eryadeen iyaga oo i garaacaya. Waxaan ka codsaday in aysan i dilin. Anigu burcad maahi.
Halkani waxaa marar badan ka dhacaya xasuuqii afduub joogta ah. Dhacdadii ugu caansanayd waxay ahayd tii lagu qafaashay 300 oo gabdhood oo iskuuley ahaa bishii Febraayo ee sannadkii hore. Gabdhahaasi ayaa saqdii dhexe waxaa kaxaystay burcad Fulaani ah oo ka kaxaystay hoygii dugsigooda oo ku yaala magaalada Jangebe. Qaar ka mid a gabdhaha dugsigaasi ayaannu kala hadalnay sida ay wax u dhaceen.
Aad ayaan u baqay. Gabar naga mid ah ayaa lugta ka jabtay. Jidka ayaa lagu sii garaacay. Dhammaantayada waan ooyeynay. Waxay nagu qasbeen in aan orodno oo waa ayna garaacayeen. Inta aanu ordaynay qodxo badan ayaana mudday gudaha dhulka dooxooyinka ahi. Waxay nagu qasbeen inaan jilbaha dhulka dhiganno. Waxay ku dhawaaqayeen "Allaahu akbar."
Kooxdii gabdhahaasii qafaashay marnaba lama aysan hadlin warbaahinta. Afrika Eye ayaa soo heshay xogta mid ka mid ah raggii burcadda ahaa ee weerarkaasi hogaaminayey. Magaciisu waa Abuusani. Wuxuu noo sheegay inay doonayaan inay ceebeeyaan dowladda Nigeria oo uu rumaysan yahay inay cadaawad u qabto qowmiyadda Fulaani.
Dunida aan ku noolnahay, argagixisanimadu waa ciqaabta saxda ah ee la mariyo dowladaha. Waa habka saxda ah ee loogu sheego in ay khaldan yihiin. Haddii aanayna soo faragelin lahayn, innagu ma aanan qafaalan lahayn ardaydaas.
Wariyaha BBC da ayaa waxa uu weydiiyey Abuusani inay sax tahay in la qafaasho carruur aan waxba galabsan si ay carradooda u muujiyaan, wuxuuna ku jawaabay:
Waxa keliya ee aan ku odhan karo ayaa ah naga raalli ahaada, balse ma dareemayo inaan galnay wax dembi ah. Waxa keliya ee aan ognahay waa in aan ceebaynay dowladda.
Abuusani ayaa ku doodaya in burcadda la siiyey lacag madax furasho ah si ay u sii daayaan gabdhaha ay qafaasheen, lacagtaasi oo ku dhow 140,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wuxuuna sheegay in lacagtaasi ay ku soo iibsadaan hub fara badan oo cusub. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa had iyo jeer beeniya in lacag ay siiyeen kooxda afduubatay gabdhahaasi. Tan iyo markii gabdhahaasi laga afduubtay Jangebe, waxaa dhacay shan afduub oo kale oo arday loo geystay, xilli xaaladda waqooyi galbeed ee dalkaasi Nigeria ay sii xumaanayso.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Ciyaarihiina haddii aan eegno, madaxweynaha Barcelona ayaa sheegay inuusan weli xirmin buugga Lionel Messi ee kooxda Barcelona, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna hadalkiisan imanayaa 11 bilood kadib markii uu xidigaasi kaga biiray PSG muddo 21 sano ah oo uu kooxda ka tirsanaa. Liverpool waxay go-aansanaysaa dalab 23 milyan oo euro oo u dhiganta 19.5 milyan oo pound oo u imanaya Juventus oo ay soo gudbisay kooxdaas una soo gudbisay ciyaaryahanka afka hore ugu dheela xulka Brazil ee Roberto Firmino oo 30 sano jir ah. Tottenham waxay daneyneysaa inay iska iibiso ciyaartooyga khadka dhexe ugu dheela xulka Faransiiska ee Dembele, halka Juventusna ay dooneyso daafaca xulka Faransiiska ee Martial oo 26 sano jir ah, balse Man United marnama dooneysa inay iibiso ciyaaryahankaasi. Dhegeystayaal, barnaamijkii waa naga intaa ee nabadgelyo.